Halo, salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow Soomaali Wadani TV kusoo dhowow. Marka horeysa, marka labaad, magacaada iyo halkaad joogto, kadib waxaad shacabka Soomaali la wadaagi lahayd.
Walaalo, waan ku dhowahay TV-ga Soomaali Wadani TV. Magacaygu waxa weeyaan Cabdinaasir Maxamed Ibraahim. Waxaan joogaa degmada Lughaya oo meel hoos timaada degmada Lughaya oo la yidhaahdo Waraaba Dareeray, waana gobolka Awdal ee Boorama, walaalo.
Cabdinaasir, waxaan rabaa bal inaad nooga dhacdo waxaad ka taqaano ninka odayga ahaa oo baryaha kan ee su'aalaha badan ka yimaadeen oo magacyada badan la baxay, maadaama asiga dartiis aad noola soo xiriirtay, bal waxaad ka taqaano iyo intaa sanood taqaanin iyo xilligaas baratay, bal adiga nooga dhac insha Allah.
Waxaan isbaranay 2000, ninkaas wuxuu yimiday dalka degmada Lughaya 2008-dii buu yimiday degmada Lughaya. Ayuu ku haynayay meeqaaxi, goob caana iyo waxbuu iibin jiray shaah. Kadib wuxuu yimiday, halkii ka yimiday 2012-kii ayuu yimiday mashruuca Uraanjiley Galbeed ee hoos yimaada degmada Garbadadar, sidii inankii ku weereysanaysa shalay.
Waa gartay.
2015-kiina wuxuu noogu yimiday degmada beeraha mashruuca Waraaba Dareeray ee degmada Lughaya. Halkaasuu nala joogay ilaa 2015-kii ilaa 2017-kii buu nala joogay.
Waa gartay.
Ninkaasi wuxuu nagu markii horreysay waxaa la yidhahdaa Fuaad, siduu kuu sheegay. Markii dambena Cusaamaa la yidhahdaa. Xataa Ciisuu sheegan jiray.
Waa gartay.
Marna Isaaquu sheegan jiray. Xataa wuxuu nagu sheegan jiray marmar Maraykankan tegey oo ku guursan jiray, waxyaabasuu nagu sheekan jiray.
Waa gartay.
Xataa marna wuxuu nagu odhan jiray aayaday baan soo dilay oo baxsi baan hayay. Wuu qaaqaayahi jiray. Midda kale, dadka uu shaki ku ahaa beeraleyda ay baabtay waxa uu ka sheekeyn jiray. Macaan iyo waxbaan leeyahay buu odhan jiray. Caloosha olol jirta, calooshu cayayaan iyo wax ku lahaa. Haafka biriiska
Haafka bariiska shan maxaa tiri? 2 cisho maa tiri? Haafka bariiska maxaa ku celi meeshaas?
Caloosha ololi jirtay 25-ka kilograam ee biriiska 10 cisho keliya tuu karsanayay.
Waa gartay.
Malaha maalintiiba intee jeer, saddex jeer buu cuntada karsanayay. Nin caloosha cayayaan iyo wax ku lahaa, macaan baan leeyahay waxa uu ka sheekeyn jiray. Ilaa dumar buu waani dabiibaya kuri daba dhaqmeed oo dhiban gaadhay oo giddigoogiiba wada sumuumay.
Haye.
Ninkaasi ilaa bahashan la yidhahdo beeraha gasha la yidhahdo gogoriga, inaad garatay mooyaane.
Cayaanka.
Abagogida loo yaqaano xayawaankaas digaagoo kale ah, shimbiraha ayuu daban jiray. Ha, shimbiraha ayuu daban jiray oo cuni jiray sida digaaga.
Waa gartay.
Ninkaas Cusaama la yidhahdaa buu yiri.
Ii kaadi.
Carabidana waan aqaanaa.
Marka Hablaha uu dili oo dhima reeb maxay ahayn? Bal dib inoogu celi, hablaha maxay ahayn? Habluhu muxuu ku samey? Waa daaweynaa muki taas, bal dib inoogu dhac.
Dawa dhaqmeed, sida inankii Xasan kuu sheegayay, dawa dhaqmeed baan ku daweynayaa buu yidhi.
Waa gartay, haye.
Markaa geeda uu laaqay buu siiyey. Dumarkii caloosha ayay qaar shumeen, qaar way barareen. Wallaahida Ilaahay baa badbaadiyey.
Waa gartay.
Ninkaasna markaan TV-ga MMTV aan ka aragnay isagoo lagu wareysanayo, waan naxnayba. Wa ninkan beenta muxuu ka dhigayaa?
Waa gartay.
Waan yaabnay.
Haye.
Ninkaasaan u aqoontaasaan u leehay. Halkaa aniga 2000 iyo ilaa 15-kii ilaa iyo 16-kii beertaydu nala qodanayay.
Marka sababtu inkaga soo tegey markii dambe maxay noqoto? Marka sababtu usoo tegey maxay ahayd?
Sababta markuu naga tegey ugu dambeyn, markii dambe iyo mashruucii iyo waxbaa dhulkiibaa amadkiibaa ba'ay, kolba dalagii beeraha ayaa yar baba'ay. Kadibna sida ahaan buu nooga tegey. Anagu markuu naga tegey 2000 iyo ilaa 18-kii buu naga tegey. Marka inuu dhintaan moodaynay. Markaan imika sawirkiisii aragnay iyo isagoo la wareysanaya Abubakar sheeganaya, waa naxnay.
Ninkii Osaama ku ahaa oo marna Fu'aad ku ahaa, labada magac marka labadaba waa loogu yeeri jiray markaas.
Waa Fuaad wuxuu yidhi waa magac markii horeysa inuu yimid waxaa la yidhahdaa Fuaad baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi haddana magaca iga labaad Osama la yidhahdaa, waa naanaystaysa. Markii dambe naanaystiisa baa ka badato, Osama badatayba.
Waa gartay. Marka Cabdinaasir, marka haddii aad tihiin dadka deegaankaas ka soo jeeda, markaad TV-ga ka aragteen oo aad isweydiiseen arrintan waxa ku kalifi karaa, maxaad u fasirateen marka?
Ninkani inuu been sheegayo oo uu lahayn muwaadin dalka u dhashay oo Oromo uu yahay, ama uu kaga doonayo dadka wax amba ummaddu kaa naxan islaamka uu leeyahay ayaanu aragnaa.
Waa gartay, laakiin inuu Oromo yahay weligii idima sheegin. Ma Ciisuu sheega jirin? Yuu sheega jira tid Ciise iyo
Ciisuu sheegan jiray. Markii iminkana markii dambe muxuu sheegay? Maalintii lutala saaq uu sheeganaan malaynayaa.
Hama markii dambe Ciise, hadda markii la wareysanayo waraysiga ugu dambeeyey Ciisuu sheegtay, laakiin meel uu saaq ku sheegtay.
Ciisuu sheegtay soo maa?
Ha, Ciisuu sheegtay. Weli ma hayno meel uu saaq ku sheegtay, ma hayno, laakiin Ciisaha waa haynaa.
Ciisuu sheegan jiray, Ciisuu sheegan jiray intii hore oo dhan. Ninkaasi Ciisena ma aha, waa Oron weeye Soomaaliga bartay.
Anagoo adoo mahadsan niyow, dadka Soomaalida, dhulka Soomaalida waa dhul dayacan saad arki karto oo xuduudihiisu iska furan yihiin. Ma is leedahay dad ee Soomaalinimada kusoo gamban doona mustaqbalka dambe iyo haddaba lafteedu inay nuuc sidan oo kale ah oo ku qaraabta, ama hadday doonaan basaas noqon kara, hadday doonaan noqon kara dad nabadgelyada khatar ku ah? Waad aragto lafteedu caruuro badan baa dalka ka maqan oo dad xaday la la'yahay. Ma laga yaaba marka in xataa dembiye kale ay fal iyo faldambiye kale ay ku leeyihiin dad saas oo kale la rabo in il gaara loo lahaado?
Ha, aad iyo aad, waayo waa lagu soo dayan karaa. Xataa haddaa la fahmo ninkan waa lagu soo dayan karaa oo cid kastaa ku dayan kartaa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ba ku dayan karaa.
Waa sax.
Markaas inaa fiiro gaara iyo aragti gooniya loo yeesho dadka noocaasa ee bilaa dad dalka ku imanaya, iyagoo oo sheeganaya magacii ummadda Soomaaliyeed oo anahayna qof u dhashay dalkii Soomaaliya oo ajaaniba.
Oo Soomaalinimada ku ah. Waa gartay. Waa gartay Cabdinaasir, haddii aad si kale aan ku yiraahdo ku weydiiyo, ma laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ee hadda arrintan markay arkaan inay ku baraarugi doonaan oo ay ka digtoon doonaan dadka saan oo kale ah? Ma is leedahay oo tan waxay u noqon doontaa lafteedu cashar ay u noqon doontaa, ma is leedahay?
Ha, anaaba ku baraarugay oo ninku markaan beertaan joogno kale waan is ag seexan jirnay ee qof Soomaaliyaan moodi jiray oo xataa sheekh baan ay weli Carabidan yaqaanaa, Carabina ma been buu sheegay. Marka anaaba imika baqayba ninkii beriga aad seexan jirtay ka warran hadduu ku qali lahaa.
Waad cabsi ku gasho. Waa gartay. Marka haddii aan ku xagga cibaadada, adiga nin la noolaad ahayd intaasoo sano istaqaaneen, marka xagga cibaadada nin cibaadada ku wanaagsan, salaada iyo cibaadada iyo xaalkeedu sidee kula ekaanin?
Ninkaasi taaruka salaad buu ahaa. Salaada uu ka boodboodi jiray, marna uu tukan jiray. Waa nin salaada tukadaan ku hayn jiray, salaada uu ka boodboodi jiray inta badan. Ninkaasi salaada iskuma fiicnayn.
Iskuma fiicna. Marka balwadda xaggeedana? Balwadda xaggeedana?
Balwadda wuu cuni jiray, aad qaadku cuni jiray, qaadku aad u cuni jiray, sigaarkana uu cabi jiray. Ilaa buurigana mar buu cuni jiray, tubaakaha la geliyo sigaarka. Baalka la yidhaahdo. Baalkaana uu ku ridi jiray. Adugu wuxuu ahaa ninkani macallin soo weynaaday weynaaday oo kala bogsaday buu ahaa.
Cabdinaasir, aadan kaaga mahad celin. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya meel walba ha joogaane, maxaad baaq u diraysaa marka ugu dambeyntii adagoo ka faa'iidaysanaya
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay dadkaasoo kale ha la iska ilaaliyo. Qofka kuu yimaada amba xaafadaada amba dhulkaaga kuugu yimaada ee kuu sheegta ummadda Soomaali waxaan ahay Soomaali ku yidhaahda, waa inaad iska eegtaa oo si aad degdeg ah aan u soo dhoweyn oo foojignaan aad u fiirisaa oo xaafadaada iyo carruurtaada iyo adduunyadaadaba amba maalkaagaba aad ku fasixin adoo iska ilaalinaya.
Sax.
Markaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u foojignaato dadka sheeganaya magaca ummad, magaca Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliga bartay ee luuqadda Soomaaliga ku hadlaya. Ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Kaasi waa cadowgeena. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Allah Ciise.
Dhammaanteed.
Adna aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga aad qaaliga aad nala qaadatay iyo shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagtay intii yar intii aad ka taqiinay ninka magacyada badanne. Aad baan kaaga mahad celinaa Cabdinaasir. Nabad ku noolow, khayr baan ku rajeynaa saaxiib. Aad baan u mahadsan tahay.
Hayo walaalo, hayo walaalo, hayo. Aad iyo aad iyo aad adaa mudan.
Allah Ciise. Kaasi waa Cabdinaasir oo ku sugan Lughaye, degmada Lughaye ku sugan. Haddaba Waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa marka waxaan arkaynaa ninkan inuu meelo badan soo maray oo deegaanada inta badan uu soo maray, Lughaye ka bilow, Seylac ku xuji, deegaano badan oo fara badan ayuu soo maray, Wajaale, maxaan ku irahdaa, Hargey, maxaan ku irahdaa, Bari, gobolka Boosaaso, gobolka Bari Boosaaso aan oran lahaa, uu soo maray Qardho, uu soo maray maaragta, maxaan ku irahdaa, dhammaan deegaanada Soomaaliya intiisa badan ayuu soo maray, dhul badan oo cagta soo mariyay. Waxaan ka fahmi karnaa ninkani inuu weliba beeraha iyo gabaad uu ka dhigi jiray shaqooyin, asigoo ama dhab ha ka ahaato ama wax kale ha uga qarsoonaadaan. Laakiin ogow, muhiimadda aan fiirinayn waxay tahay qofka hadduu waxba kugu dhimi dhibaato mala, laakiin in qofku uu magaciisa qariyo, magacyabaas ku adeegto, dhalashadiisa qariyo, waa qof wax dhagar maagan, waa qof ku dagaya, waa qof dayacnaantaada eegaya, waa qof laguu soo diray, waa qof adiga ku raba inuu ku dhibaateeyo. Waxaan arkaynaa marka anagoo faa'iidaysanayna waxay tahay waxaa jira dembiyo dalka ka dhaca oo cid aan cid la socota aysan jirin. La rabo silsiladaha ka dambeeya in la ogaado, sida dadka dhalinyarada dadka tahriibiya oo kale, dad bay ku xiran yihiin, waa network iska ku xiran. Carruurta Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya laga xado, degmooyinka laga xado, ee la waayo, ee meel jeen iyo cirib dhigan la waayo, shabakada ayaa ka shaqaysta. Waxaa laga yaabaa shabakada ka mid inuu yahay, shabakad sirdoon inuu yahay, ciddu doon noqon karaa. Haddaba waxaan leenahay anagoo si Soomaalinimada u hadleyna, si islaamnimada u hadleyna, anagoon dhehaynin yaan naxariis laga tegin, anagoon dhehaynin yaan dadka safarka ama dadka masaakiinta lagu tubo, anagoon dhehaynin oo idin leh wax inaad hubsataan baa wax walba ka wanaagsan. Ninka Soomaaligaana Soomaali dad la sheegi kara ma aha. Waxaa kugu filan yaa adeeryaasha ah, yaa abtiyaasha ah, yaa ku yaqaano qofta, yaa tahay heer hebel, heer hebel, yaa ka tahay heer hebel, heer hebel, yaa ka tahay heer hebel, heer hebel. Jiribka hoose markuu yimaado, yaa ku yaqaana adeeryaasha, abtiyaasha, adeeryaasha ee eheladaada ee la wici karo oo berriya xaaladda ku xaqiijin kara qoyska aad sheegatay inaad tahay. Hadduu ka yimid adiga aad ku qabato Seylac, aad ku qabato ama aad ku qabato, maxaan ku irahdaa, Lowyacadda aad ku qabato, ama aad ku qabato, kasoo qabo Boorma aad ku qabato, uu ku yidhahdo waxaan ka imid Garbaharey. Garbaharey taleefon bay leedahay, eheladiisa qaraabadiisa hore laga wici karaa. Maraxan buu kuu sheegtay ama waxa uu kuu sheegtay nin Hawiya, waxa uu kuu sheegtay Mursada sidoo kale. Haddaba waxaan leeyahay dadku si sahlan baa loo xaqiijin karaa, yaysan qaadin fudeedka iyo degdegtaas waxa laga fiican. Waxaan idinku waanina, idinku wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed, qabiilka aan u adeegsano, waxaan u adeegsana darees, adarees ayaa lagu adeegsan karaa, lagu aqoonsan karo halkay qoftu tahay iyo cidda ay tahay, cidda ay kasoo jeedo. Qofku haddii uu diido inuu reerkiisa iyo qoyska uu kasoo jeedo, ehladii dad yaqaana teleefanadooda iyo xiriirkooda la waayo, yacni waxay tahay markaas qof gabaad ka dhiganaysa inay aan la ogaanin qofka. Laakiin waxa ay sheegaysa xaqiiq tahay, waa inay heshaa ehelay qaraabo ay ku tiirsan tahay. Qof walbana saas waa Soomaalidu markay yaan la isku gamban. Walaalayaal, waxaan mar labaad mar saddexaad idinka codsanaynaa ishiina ha korayso oo dadka aan soo dhaweysanayno ee aan noo sheegana waxyaabaha se doona wax nagu sheegay yaanu mar walba aan rumaysanay. Aanu Axmed Baarasar waxaan ku leeyahay, fadlan haddii aad hayso fariin, haddii aad hayso middan mid lamida ama qiso tan lamida ama dhacdadan dhacdada lamida ee dhacdada og tahay, fadlan taleefanka shaashadda ku qoran la soo xiriir. Soomaali Wadani, shaashadda taleefanka ku qoran la soo xiriir. Haddii aad hayso mid dan ninkan odayga ah qisadiisa aad haysana, waa sidoo kale, ama mid lamida ama mid u dhow intaba waxaan ku leenahay. Haddaba waxaan diyaar u nahay inaan si hagraana kugu shaqeyno, annagoo mar walba xaqiiqada iyo dhabta mar walba adoo ka duulaya, Allana ka cabsanay, waxaad sheegaysana ay yihiin wax xaqiiqa ah oo runtii aad waxaad ogaanaysaa waxaan waa wax aad dunida aad la qaybsanayso, dadka Soomaalida aad la waagayso, waana wax aad aakhira beel iyo dunbeel aad ka helayso haddii aad been abuur aad samayso. Fadlan adoo mar walba xaqiijinaya waxa aad ku hadlayso, hubsan madaxa maskaxdaadu degan tahay, nala soo xiriir, noogana waran sida wax u jiraan, si looga faa'iidaysto hay'adaha ammaanka iyo dadka Soomaalida oo dhan iyo qaybaheedu kala duwan iyo maamulada ka jira ay uga faa'iidaystaan. Waxaan wax taariikh gelaya waano Axmed Barasar oo nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Balantiin waa wada shaqayn. Asalaamu calaykum.